Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 7da bisha shanaad sanadka 2025. Akhyaaray, qodobada ugu waaweyn uguna muhiimsan ee maanta inta badan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxa uu ka koobnaan doonaa dagaalka kasoo cusboonaaday wadamada Bakistan iyo Hindiya. Bakistan oo sheegtay ugu yaraan lix diyaaradood inay dhulka soo dhigtay, diyaarado drones oo kalentana ay ayagana dhulka soo dhigeen, iyo Hindiya oo weerartay gudaha wadankaasi Bakistan. Imise qof ayaa ku dhimatay? Dadaalo la doonayo in lagu joojiyo xaabadda magaalada Gaza ka socotana waxaa jira qorshe cusub oo 24ka saaci soo socda la rajeynayo in lagu dhawaaqo. Magaalada Boorti Suudaan ee wadankaasi Suudaanna duqeyn xun ayaa ka socota, iyadoo goobo ciidamada ay ku sugnaayeen duqeyn loo geystay, iyadoo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee maalinimadii Axad ahayd aynu soo dhaafinaya ayay ahayd markii rag hubaysan ay gudaha Kashmiir, qaybta ay Hindiya xukunta, ay ku dileen dad gaaraya ilaa 26 qof oo dalxiisayaal reer Hindiya ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, qadiyadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan oo 80kii sano ee lasoo dhaafay taagnayd waxaad u malaysaa inay cirka isku sii shareertay. Xalay mar kaleenta ayay cirka isku sii shareertay kadib markii ciidamada Hindiya ay sheegeen inay duulaamo ka geysteen gudaha waddankaasi Bakistan, ayagoo sida ay sheegeen duqeeyey dhowr goobood ay ku sugnaayeen ciidamo ay ugu yeereen Jeyshil Maxamediya, kuwaasoo ka dagaalamay gudaha Kashmiir. Bakistan waxay sheegtay duulaankaasi inay ku dhinteen ugu yaraan 36 qof oo caruur iyo haween ay ku jiraan, islamarkaana jawaab celin ay samaynayso. Isla xalay ciidamada Bakistaaniyiinta waxay bilaabeen ayagana inay duqeymo geystaan aagga xuduudda. Maanta warar soo baxay waxay sheegayaan in Bakistaaniyiintu ay soo rideen ugu yaraan lix diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Hindiya. Diyaaradahaasi shan ka mid a oo ah diyaaradaha loo yaqaana Rafaleka lagu soo farsameeyey waddankaasi Faransiiska, kuwaasoo ah jiilka afaraad ama jiilka shanaad. Diyaaradahani oo waagi hore aada looga baqi jiray, islamarkaana Faransiiska ay aada u buunbuunin jireen, sida muuqata hadda maalintii koobaadba shan diyaaradood ayaa dhulka lasoo dhigay. Diyaaradahaasi oo Faransiiska ay aada u buunbuunin jireen, islamarkaana ay ka dhigi jireen inay yihiin kuwa ugu khatarsan uguna caansan dunida xilligan oo jiilka shanaada, ayaa waxaa laleeyahay habeenkii koobaadba ciidamada waddankaasi Bakistan dhulka ayay soo dhigeen shan ka mida. Siday kusoo waramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, waxay leedahay waa markii koobaad oo diyaarada intaasi gaaraya oo noocaasi ah hal habeen lasoo rido, taasoo wejigabax ku noqonaysa farsamadii Faransiiska ee marka hore inta balaayada iska dhigi jirtay. Ciidamada Bakistan sidoo kaleenta waxay sheegeen in diyaaradaha ay soo rideen ay ku jiraan laba diyaaradood oo nooca droniska. Bakistaaniyiintu waxaa kaleento ay sheegeen dagaal ka dhacay dhinaca xuduudda oo u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Hindiya inay ku qafaasheen ugu yaraan tobanaan ka tirsan ciidamada Hindiyaanka kadib markii halkaasi ay isku fara saareen. Maanta xilli dambe ayaa waxaa la rajeynayaa in golaha amniga ee waddankaasi Bakistan ay shir ku yeelan doonaan magaalada Islaamabad, shirkaasi oo uu gudoomin doono ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan. Waxyaaba ay kaga wada hadli doonaan waxaa ka mid ah waxay ay ka samayn lahaayeen falcelinta weerarka ay Hindiya soo qaaday, iyagoo sheegay ilaa hadda inaysan wax falcelina samaynin, diyaaradahaasina ay ahaayeen kuwo soo weeraray oo ayaga ay soo rideen oo keliya. Sidoo kaleentana ciidamada Hindiyaanka ayaga ay weerar geysteen. Ilaa haddana falcelintii ay samayn lahaayeen ciidamada Bakistaaniyiinta weli daraasaday ku jirto oo la daraaseynayo. Khubarada ayaa waxay aada isu weydiinayaan haddii maalintii koowaadba ciidamada Bakistaaniyiinta ayagoo difaac ku jira ay soo rideen ilaa lix diyaaradood oo nooca guuxooda ka dheereeya ah oo waddankaasi Faransiiska lagu soo farsameeyey, haddii ay qaadaan go-aan ku saabsan inay falcelin xoog la sameeyaan, falcelintaasi maxay noqon kartaa? Waa su-aalaha sida aadka la isu weydiinayo, saxaafaddana ay aadka isu weydiinayso. Golaha amniga waddankaasi Bakistan ayaa maanta waxaa la rajeynaya inay kulmaan, waxayna soo saari doonaan go-aan ku saabsan falcelinta ay ka qaadi doonaan duulaanka ay ciidamadii Hindiyaanka kusoo qaadeen waddankaasi Bakistan. Bakistan waxay sheegtay inay falcelinteeda khasab tahay oo aysan samayn doonin haba yaraatee isxakameyn dhinaca nafta ah, iyadoo Qaramada Midoobay iyo wadamada waaweyn oo Maraykanka iyo Jainahaba ay ka mid yihiin ay leeyihiin waa in isxakameyn la sameeyaa labada dhinaca inta uusan dagaalka faraha ka bixin. Bakistaaniyiintu waxay sheegeen isxakamaynta inay imaan karto oo keliya marka ay falcelin sameeyaan. Wixii intaasi ka horeeyana haba yaraatee dhankooda aysan suuragal ka ahayn inay isxakamayn sameeyaan oo daandaansiga waddankaasi Indiya in laga jawaabo ay qasab tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Indiya waxa uu sheegay markii ay duulaanka qaadeen kadib, oo uu ku tilmaamay mid xadidan oo aanan sidaasi u sii weyneyn, in ay la wadaageen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta wasaaradda arrimaha dibadda qaar ka mida wadamada Midowga Yurub oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ugu horeeyaan. Waxaa kaleento oo uu sheegay arrintaasi inay la wadaageen wadamada Iiraan iyo sidoo kale inta Sacuudi Carabiya, maadaama Bakistan ay tahay waddan Islaama, arrintoodana wadamada Muslimiinta ee aada u rajeynayaan ama ay aada u dhegadhegaynayaan. Haddaba sidoo kale Bakistan waxa ay sheegtay inay xiriir la sameysay wadamada Maraykanka, Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale inta qaar ka mida wadamada Midowga Yurub iyo wadamada Islaamka, iyadoo u sheegtay in daandaansiga uu sameeyey waddankaasi Indiya aysan marnaba indhaha ka laaban doonin, ayna diyaar u yihiin inay naftooda difaacaan. Isbarbardhig ahaan markii la sameeyo wadamadaasi, waxaa la leeyahay awood ahaan aad iyo isugu dhow yihiin, iyadoo labada wadanba ay haystaan hubka nucleyeerka. Sidoo kaleentana labada wadan waxay haystaan hub ay ka kala iibsadeen wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo sidoo kaleentana wadankaasi Bakistan ay haystaan gantaale iyo diyaarado ay ka iibsadeen wadankaasi Jaynaha. Sidoo kaleentana taageero weyn ay ka helayaan wadankaasi Jaynaha iyo wadankaasi Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Indiya. Israa'iil oo maanta hadashay waxa ay sheegtay inay garab taagan tahay wadankaasi Indiya, islamarkaana ay ku garab taagan tahay duulaanka ay ku qaaday wadankaasi Bakistan, iyadoo ku tilmaantay duulaankii lagu soo qaaday wadankaasi Indiya inuu ahaa mid argagixiso ah, Bakistaaniyiintana ay gadaal ka taageerayeen. Dhinacaasi haddii aan aadno wadamada gobolka, inta badan waxa ay rajeynayaan ama ay ugu baaqayaan in ay isxakameeyaan labada wadan, iyadoo Iiraan ay bilowday inay kala dhexdhexaadisa labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ayaa waxa uu safray magaalada Islaamabad. Sidoo kaleentana waxaa la rajeynayaa inuu u safro magaalada New Delhi si uu labada wadan uu kala dabqaado. Turkiya ayaa iyadana waxaa laleeyahay qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka ayaa waxay ka dejisay magaalada Islaamabad, iyadoo sheegtay inay taageeri doonto Bakistan haddii lasoo weeraro. Xaaladda cirka ayay isku sii shareeri kartaa marba marka ka dambeysa, iyadoo falcelinta Bakistaaniyiinta ay sameynayaan ee 24-ka saaci soo socda la dhowrayo haddii ay adkaato ay keeni karto in xaaladda ay faraha ka baxdo, iyadoo labadaani wadan ay horey isku dagaaleen afar jeer oo kale ahaa sanadihii 1947-dii, 1965-tii, 1971-dii iyo sidoo kaleento 1999-kii. Dhammaan xiliyadaasi ma aysan isticmaalin wax nuclear ah, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa in qolo walba oo ugu yaraan haysata, ayaa laleeyahay, ilaa 200 oo madax oo hubka nucleyeerka inay isticmaali karaan, taasoo keeni karta in malaayiin dada oo boqolaal malyan gaaraya ay labada dhinac ka dhintaan. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, 24-ka saacii ugu dambeeyey dad gaaraya ilaa 30 qof ayaa halkaasi ku dhintay ayaa laleeyahay. Sidoo kale inta dhaawaca intaasi waa uu ka badan yahay, iyadoo magaalada Gaza lagu soo waramaya inay gaajada aada uga dilaacday, dadweynahana ay kusoo qamaamayaan meelaha yaryarka ah ee cunnada laga qaybiyo ee hay-adda loo yaqaano UNRWA ay weli kasii shaqaynayso. Dhanka kale inta waxaa jira cadaadis ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyagoo raba inay xabadda la joojiyo ka hor intuusan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka u safrin gobolka Bariga Dhexe bishaan aynu ku jirnay 13-keeda, markaasoo la rajeynayo inuu aado dhinacaas iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagoo soo mari doona wadamada Imaaraadka Carabta iyo waddankaasi Qatar inta u dhexaysa 13-ka ilaa 16-ka bishani. Wararka waxay leeyihiin ma degi doono dhinacaasi Israa'iil, laakiin waxa uu rabaa inay xabadda istaagto, macaawanada magaaladan ay gudaha u gasho, muuqaal ahaana uu soo sawiro iyadoo dadka ay safaf dhaadheer ku jiraan oo cunnada ay loo qaybinayo, si muuqaalkiisa dhinaca Bariga Dhexe markuu halkaasi uu booqanayo uu uga gado dadka halkaasi ku sugan. Waxaa la leeyahay qorshuhu 24-ka saaci soo socda ayaa la dhiraandhirinaya, labada dhinacna ay isweydaarsan doonaan, iyadoo hadda lala wadaagay waddankaasi Masar iyo waddankaasi Qatar oo ah dhexdhexaadiyaasha dhinaca Xamaas ka socda, iyadoo Maraykanka uu rajaynayo in marka hore inta lasii daayo dad aada u yar oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan, kabacdina la furo marinada ay kasoo geli karaan mucaawanada magaalada Gaza. Xamaas mar walba waxay ku adkaysanaysaa in gobolka magaalada Gaza oo dhan laga baxo, sidoo kaleentana ciidamada Israa'iiliyiinta ay bannaanka ka istaagaan, sidoo kaleentana la furo wadooyinka marinada ah ee mucaawanada soo marayso, loona ogolaado dadweynaha reer Falastiin inay magaaladaasi si xura oo nabada ugu soo laabtaan. Wixii markaasi ka dambeeyana ay gorgortan ka geli karto heshiiska madambeysa oo ay la gaartay Israa'iil, iyadoo beesha caalamka ka codsanaysa in ay damaanad qaad ka bixiyaan in Israa'iiliyiinta aysan mar kale kusoo laabanaynin dhinacaasi magaalada Gaza.
Magaalada Gaza gudaheeda, aagga Khan Yunis iyo aagga Rafax, ciidamada Xamaas waxay sheegeen halkaasi inay duulaano ka geysteen. Sidoo kalentana ciidamo Israa'iiliyiina oo godadka waaweyn ee magaaladaasi ee Xamaas marka hore ku dhuumin jirtay ku sugan ay halkaasi ku qarxiyeen, kadib markii miinooyinka halkaasi ku jiray ay adeegsadeen. Xamaas waxay leedahay: "Waxaan aragnay diyaarado helikobtera oo halkaasi kusoo degaya, islamarkaana qaadaya dad u muuqday qaarkood inay meyd ahaayeen, qaar kalentana ay dhaawac ahaayeen," iyagoo sidoo kalentana sheegay inay halkaasi ku beegsadeen dhowr taangi oo nooca Mirkaabaha loo yaqaanay Israa'iiliyiinta ay adeegsanayaan. Israa'iil ayaa dhankeeda ku goodinaysa inay wada qabsan doonto magaalada Gaza maalmaha soo socda haddii aan wax xala la gaarin, iyada oo sheegaysa in ciidamadii kaydka ahayd kumanaan ka mid ee hadda u wacayso si dagaalka ay halkaasi uga galaan. Dhinacaasi waddankaasi Suudaan haddii aan aadno, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boorti Suudaan ayaa waxay bartilmaameed u ahayd duqeymada halkaasi ka socda. Magaalada xeebta saaran ee Badda Cas, islamarkaana kusoo jeeda dhinaca magaalada Jidda, islamarkaana ay u hanqaltaagayaan qaar ka mid a wadamada caalamka oo ay ugu horeeyaan wadankaasi Ruushka iyo Jaynaha sidii halkaasi saldhig ooga samaysan lahaayeen, ayaa waxaa lagu soo waramaya inay dagaalo waaweyn halkaasi ka socdaan, iyadoo ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Burhaan halkaasi ay ku sugan yihiin, halka ciidamada Dacmi Sariica ee Maxamed Xamdaan Doqlo uu hogaaminaya halkaasi duqeymo ay ka geysanayaan oo diyaarado daroon ay kusoo weerareen. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in xarun ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka side ee wadankaasi Suudaan diyaarado lagu soo weeraray, halkaasna dhimashadii dhaawac ay ka dhacday, iyadoo ay urada ka baxday xeradaasi meel dheer laga arkayey. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wadankaasi Suudaan ay ku dhawaaqeen inay xiriirka diblomaasi u jareen wadankaasi Imaaraadka Carabta, waxayna maalmo ka hor ka dacweeyeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, iyaga oo sheegay in Imaaraadku ay faragelin waaleea ku hayaan dagaalka ka socda magaalada, dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan, sidoo kalentana ay soo hubeynayaan kooxaha fallaagada ah ee loo yaqaano Dacmi Sariic, kuwaasoo bisha aynu soo dhaafnay laga saaray magaalada Khartuum oo gebi ahaanba hadda soo gashay gacanta ciidamada dowladda. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.